Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadkan oo dhugunsada adduunyada meel walba ka sugan yahan, ka dhawaada barnaamijka nabadanaasa nugula isagnan ku baratan sacdon oo kale madi wadanka UK ate 11 ama 5:30 wali lankasaw, Yurubta kalena 1 saac shal horeyna, Afrikadana koley 3 saac shal horeyna, Australia oonay adduunka indis kalena saacado shal bedelay. Oo kana barnaamijka may marti inka ah Cabdiqaadir Axmed oo Jiif Sagaarey kamaga dheer wadanka Sweden rooga meelo la eraw Borås beledkaasoy ka suganyi lankaas oo usiina ururo badan hanshaqeey siyaasi andha dhagaaqow goboladan South West iska magacaabeen ama laka magacaabay oo meel raayso dadka ka hadla afku aana ka hadlahay iyo lankaasoy andha dhaqaaqe NGO badanna ha ku shaqeey. Maadaama barnaamijka geeka USA ha ka qaada doono dhinyaalkun oo sida Jubbooyinka, wasiiradan cusub hatala dhisay dowladda South Westada naftiye, dhino walba barnaamijka taabada doona lankaas Cabdiqaadir Axmed Jiib Sagaari leeraana martininka anoo Abdillahi Sheekh siinla dareersiyahay barnaamijkanana guda gala doona. Lankii su'aal qaba ama daneeyo barnaamijka telefone fura doona dhowaan. Marka hore Jiib Sagaaray haka dhawow. Halow, idhegase.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Chief, sidaadan la dareerta telefishinkun Somsat la eraw xaruntiisa ate magaalada Birmingham, caasimadda lamaad Ingiriiska. Telefishinka shaleediis oo ka hadalaw afka mayka ama luqadan mise lahajadan ama ana anka magadaray nabadanaasna nugule waa telefishin oo telefishinada Soomaalida ku duwan. Haddii silan fiiri lama qeybood ku kuduwanyi. Marka hore waa telefishin islaami ku turjumow barnaamijyada arrimo bulshada iyonay waliba waltarangle umato ye ku shaqeeye, may kale ku shaqeeyay marka lamaad sida oo ummado anasanjo ama helisjo ama iska darjo ata may leedahay mai maxaa tiri ka hadal af Soomaali lamaadi bashaani. Maadaama telefishinkaas geeka waraysiga una kooka qaadna fadaan ama nay kula qeyb qaadato fadaas, haka dhawow telefishinka Somali Sat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Marka hore mayba salaamay lankasta oo Soomaali e meel kasta iska nooli adduunyadun salaamay. Tan kale khaasatan mayba salaamay dadkun South West degow, eedan salaamay iyo saaxiibaday shaqaalaha Soomaali Saad iyo dhonna salaamay oo na siyan fursad eedan faylan in unaku ku hadalno taariikhda ama siyaasad ahaan ama dhaqaale ahaan dadku statekan South West dego ama Soomaaliya guud ahaan marxalad iyo kusugayin inaynu ku hadalno fursadniisyan eedan maasiin, khaasatan weliya Cabdullaahi Geney, Cabdullaahi Sheekh Isaaq Cabdullaahi Geney, fursadun sidan eedan kamaasanta waana sin kuma hadiya markale afkun mayka e maadaama aysan dadaal badan usuu badan inaysan ka dhiidan TV isu weeldhado rag badan adakiilamada iyo dhowna salaame waana mahadnage.
Eedeeda mahadsanta. Haddii una barnaamijka guda galna, chief, marka hore may wal noo siyaasa birrafe ama taarikhiyan dabcan Soomaali meel walbiya ka suganta geeka ma hama dheerta ama raja ay hayte dowladun hate la dhisay 40 sana kumeeldeerka nhayne dowlad rasmi ah ama dowlad federaal ah walyar birirnoosi waktigii la dooraday ilaa hate walin qobsumi, maadaama siyaasiyan ada dhinigaas an dhuunduleela iyonay meelanka dambeyta adoo sheenayso 10kii wasiir hate la dooraday welina lan ansaxina baarlamaankii lan horjeyna si dadkan araga aragtidii oo wali kashal duwanta walyar nin kormar adoo rale.
Marxalado shalgadiisina Soomaalida hamarti muddadan dambena mayba aragahayna dadka Soomaalida ee rabitaan badan oo dawladeed ini hagali lankasta oo Soomaaliya meel kasuska noolina mayba aan dhuun daleelay ama faday ini dawladnimadii walala eraay hanagadan iyagoo cadaaladana lagu fiiriyo. Dawladdu markii la suubiyaay Nidaam ya maarnaya ya dhini dareeren. May positive ee horta ini Soomaaliya wala qobada, xataa walow quwado shisheeye iyo na kaalmayayaan ama military ahaan nin kaalmaya ama siyaasad ahaan nin kaalmayan, laakiin haddana dadka Soomaalida naftiyo mayba iska dayeen in iyo Soomaaliya dhatiya wala qobada, taas u naftaana sharafanin eta. Haddii ana fiiri doorashadii baarlamaanka oo kale, mayba aragaay baarlamaanadii hor i baarlamaanku may kugadiisinyaa kan may ku dhex aragahaye thaqaafad ama aqoon ama sharciyan habkii systemkii baarlamaanka in shaqeeya jaray oo international ka hayhaanga ku aragahay, iyagoo protocol jo la ilaaliyahay, iyagoo la muujiyahay lan walba inuusa xaadiro sharciyi hataa oo local ee lansuubi sharciyi oo gobodow lanka maarnay parliamentariga ee haddii sidusfad inin dhagama korno. Marka taas mayba kin ku muuqata in hataa habka oo baarlamaanku is shaqeeyahay iyo eta hab oo aqoonka bees garaysan, taasna una mustaqbal ahaan ma anfacaas, waayo haddii baarlamaanka tooso macnaja maynagadaase administrationka dawladdana ini tooso doona. Waana si khaase mayba ma arna insalaame ama mahadnagay dadkii Soomaalidahay oo doordeen Professor Jawaari oo aqoon badan an leh xagga sharciyada iyo maamulka iyo regus ku-xigeenadiis ah. Waana mayban aragahay in iyo walfaylan qobdo doona mustaqbalka, saasa rajeeye. Tan kale, Xasan markii madaxweyne USA nagadi, mahayna Xasan lang oo Soomaali kumoqnaay oo kuwarqabna Soomaali marxaladii hab kale in shaqeeya jaray oo civil society marka walaa baaba'sanana Soomaaliya waa civil society-ga waaye, dadka baaba'sanaayo ka dhex jari kasa koro dhibaatadiyo waana kutusaalay koro. Haddii is madaxweyne nagadina lanko dhalinyaro active aqoon-yahan in marna lala shaqeeya taasa ka baaqe. Lankun primeka usuna kolley siyaasad ahaan kolley lan muddo badan siyaasadda Soomaaliya ka dhex jaray mahayn ama la kasaay, laakiin haddana maadaama USA Xasan doorday lamba lanka isla shaqeeya kor inuu is hadhawaay taasna siiya, maadaama Soomaaliya haddan jarna xisbiyi siyaasadeed oo looban siyaasadeed ka jaran injarna hab kolleege lan wada shaqeeyahay isfaham badan iyo kutuhume in Jawaari iyo saacidkan iyo lanka leero maarne Xasan Maxamuud iyo wada shaqeey doonan. Markii la suubi golahan wasiirada laka dhawaaqena, macno badan masheenas in wasiiro badan la suubiyo ama cabinet badan la suubiyo, macno badan ma suubiyaasa mayba, laakiin lambaahinya lanka Soomaaliga oo wasaaradaas madiido ku nagdow in USA si saxa usan ku turjumo danaha Soomaalida iyo dadka dhibaataysan inuus walan qobda, taasa muhim ah. Waana ana mayba malay inan hadhawaayo, waana hadhawaayo, waana ka faraxsana, laakiin waa gobod yoo fiiri doona taasa markaasa kutusaalay doona.
Eedan mahadsanta. Dad badan may leyna 10 wasiir eedan yarin marxaladda hata laka jara wadanka Soomaaliya eeda may la erahay dhib badan an ku jaray, welina walka jara. Markun si oo dhibkaasay nanas wada kaalado wal badan lanku qobdo, 10,000 yarin iyo dadka aan dacwoodahayaan. Dadna weli leeyina 10 ku badan may fadaayo, adduunka ba eri 10 ku badan anshaantan dadkii dowladda la shaqeeyayba haddii saasaran 10 ku badan Hasanow sheeno waaya leri. Markun se an aragaasada ma dadkun oo 10-ka yarin leya rajaxaase ama dadka oo 10-ka okay u leya rajaxaase ka filinyin?
Soomaali mayba aan malayahay in la deeray xilligii laku guduba lahaayay qabyaalada, taasoo Yurubtuna hata ka noola naftiya muddo badan marxaladaas horteeganayti, laakiin marka dambe go'aan sidan in iyo marxaladan horumar lanka deerana. Sababtaas daraadiye bini aadamka diin le haatii maadiyan le haatii in habka oo bini aadamka dadka cadaalad lanka soo bii karo shaksiyadda ku gohaasa lanka markaas meelo kooya go'aankaas iska le usi waana taladaasna wal ku wade. Ana marka mayba gabeehan haddii la fado in Soomaali dhan wala sii haddii habqabiil haddii walalanka geebee dheer ilaa iyo 10,000 wasiir yani yaraadasa, laakiin haddii tayo la fadow dadkun Soomaali waaye hab oo qabiilad hataa hainka select garay, laakiin habkii on shaqeey doonaan mayba nagadaase hab Soomaalinime. For example, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya lankasta oo Soomaaliya iyo wasiir arrimaha dibadeed non dadkii oo ku dhalatay leyma habkaas in lagu gudubo on eedan rajaxe Waana isbedelka siyaasadeed oo Soomaaliya kooyi doonta oo mustaqbalka una hagsadaan ama visionka una nin muuqdana ma eta in Soomaalida iyo habka qabaa'ilkee wala ka qeybsadaasi gudubto system oo dawladda iyo laku sugo ina dadku horumarsiido, habkaas ina dawladda lagala xisaabtamo sida hataa adduunyadan kale iyo horumartiina habkaasa laka horumari karo. Maraykanka oo 320 milyan ee dhibaatadu hamaren mar damba reg aqoon-yahano ee dad waltar ee culumadii oo dadyo walgorodka inaseedi mayba suubsadeena siyaasadii dhan amaha ka aruurtay lama xisbi inay maarnay Sooma United States iyo lahakudoorada lamada qof oo madaxweyne ku nagadaas waan antartaman waan lakagana lankasta Soomaaliya he kaganacoy wasiirka arrimaha dibadda in wasiir arrimaha dibadda Soomaaliya isuunan ay kan gaashaandhig inuusan ay kan oo caafimaadka inuusan ay hay ku gudubee qabana maaragna marxaladii qabyaalada wala lakaga eebsadaayo.
Ciidan mahadsanta. Dhinigaas oo haddii una ku neebsana dhiniga kale fiirina, tusaale ahaan Hasanow, madaxweynaha markii la dooraday kubacda walyar kubacda gobolada anshashal bahi, sida Bay maraseedi, Hiiraanna maraseedi oo Beledweyne fatahadi, meelo kale mayl araainsaana, laakiin ergan dadarsadena jarta sida lamadaas gobol madiusa seedi way eray maamul suubsadeen maamul goboleed. Haddii un hangnagana maamul goboleedka South West ada hata dadkana dhaqaaqow ka jarta sida ada meel arahay ku dhawaajiday, saan aragaas maamulkii South West anta deere baaxad anta ew ayna mayl arahay madaku ayna hawada aylan ku fidhi taas walnin kutataabayba adoor hale.
Arintun oo aad hata ku dhawaajidi oo dadkun South West degow mahayna maamul suubiyojo ama maamul fadojo ku hata bilawday mahayna. Markii isticmaarkuisa dalkun koy haddaan taariikhdeeda alanka nagado, markii oo isticmaarka wadankun kooy oo dhibaato badan iska suubi dadkun South West degow, Soomaalida kala barkey dad oo may haayano oo gaaljar e mahayna dad meelankas dadkun dad beeraley ahaayeen. Xaqiiqda dhabtee taariikhdana saasu may hayna dad oo sharci leh, nidaam leh, kala dambeyn leh, qabaa'ilo badan leh, meel degan oo intii gumaysi bankoyna dawladhan shaqeeyo iyo sida inga gumaysiga qobsadi dhibaato badan aka suubi kacdoon siyaasadeeda bilaawday oo Soomaali dhon marka dambe yani kanajaxaas leegadan walaan leero meela ku kooyen lanka suubi landigili Mirifle ahaay ama lan South West kooy ahaay Cabdiqaadir Sheekh Sagaawudiin Sheekh Awees Dheere. Mayba arag korte hata xisbigii lamaadan kawiinayna mayba haay HDMS Sheekh Cabdullahi Begedi suubi. Dadkaas dhibaato dadyo lakahay daraadiyo iyo afkaar siyaasadeed meelan kusuubiyan in dadku xaqyo la wedi Soomaali oo dhan ana maaranaya faa'iidan hayti. Leegadii madi halaawti oo dad badan oo maarana shalay wal unku abuurna ka darsameen dhibaato badan ka dhex dhiidi isdilkooy. Xaaji Maxamed Xuseen oo suubi xisbigii Great kaleeraay GSL, Great Somali League, lanku reer Xamareehay Sheekh Cabdullaahi Begedi isun dhinin bahi mayba suubi xisbigu HDM suubi. Markaasa dadkun markii ogaadan ini Soomaaliya xorriyad la sii doono ama afkaartiya United Nationka xaqaadi mayba dirsadeen guddi ku turjumo Soomaaliya rantiya meereena una haddii una dadkun South West dego ena haddii Talyaani iyo Ingiriis isin fadaasan inisin Soomaaliya xornimo deersidan una ma fadaana dadkaas ina walka darsana federaala fadaana, waayo isin dadkaas ma gumaysan, dad carbiyaysan ma dad dawladnimadan besel ma eh unana gumaysaten horaana dad degano dawladaha unsuubsanahayna. Sababtaas daraadiye haddii isin Soomaali isin xorriyad deersiyaasan una federaala fadaana, maamulku mada banaaw dadkuma fadaana. Arrintaas way ogaayay meeliya deerti waa tii dad badan arrintaas wadan lan dili Ustaad Cusmaan kumid e oo United Nationka isugu injeeda la dili, Cumar Macalin Mayow kumid ee la dili, Sheekh Yarow sey dhan lan baabi'i, Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobi lanhiri, Sheekh Cabdullahi Begedise la baabi'i. Taasa hadda Soomaali oo dhan ogaayta, waayo madi burbur kun dhii lankasta oo Soomaaliya meelo surmay meereen dadkun Soomaalida walma ka darsado mahayna markasta Soomaalida dawladniman diyaar samayn, laakiin
Cabdiqaadir adoo Cabdiqaadir
waqtigaasaba ogaayeen dhibaatada Soomaali lakulkuluma doono.
Cabdiqaadir adoo Cabdiqaadirow, adoo hagaabiyaas taariikhda dhinaga mayla raayis South West, adoo aha guda galaas, bal wal ku taaboy wali hate South West la eray ama li gobol iyo mayla raay liti gobol hanew.
daraadiye Walaan alta jubbi baasa jubbi hada jaran militarigaas in shal qeebi waan afkaar ma haytay tan hata oo dhibaatada hata dareerto dadku haysato iya ku dhalati Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, walaan Gedalambi, dhulkaasoo dhan ma hayna dhul dadkun shacbiyadun degan oo laka ogiyi territory dadkun deganyin ahayti. Militarigii oo 21-ga sano Soomaali usamadeedan ahaay ya dadkunka tumadi dhulalka unsi shalqeebi, dad badan oo ku kooyan gobolada dhexe ilaa iyo waqooyigaasa laha aruuri, ilaa Ethiopia dhulkuna laha kordidi. Geeka taasa may baragahaytay ini laley walaan Jubbaland laley dadkii macnaha lakaga sabahay oo dawlado kale lahan isticmaalahay, taasoo dadka afkaartas wadoon hal reer la-iin iyo waha adeegsadeen dawlado kale ha adeegsadahayan. Dadkii markun dhulkun dhaladi siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan muddo badan ba yani may bahayna dad oo eedan dhibaataysan. Marka xarakaad oo hata mayba dareere oo meel walba deeri, individually lahaati iyo wadajir lahaatiba, arrintu sidii lankoorseeda lahay kulley qabanqaabadii way wada afkaar badana lisdhaafsadahay. Mayba nasiib daro ee dad Soomaali eh oo Kenyaan eh oo madiide eh oo shalay ka faaneen inay Soomaali naftiyo walan qobadaayaan, sida Faarax Macalin kumid ay inyo geeka habuush gareeyahayaan dad dhulkaas raadanka lahayn. Marka taas naftiya wala ku xumaado iyo naftiya qoraalo badana laku suubi oo caalamka lan sheegay, dawladda Kenya naftiya qoraalo badan khaarijiyada lan diri, waana mayba rajeeyay sida saxda ee dadka dhulkaas degan mustaqbal aayo iyo ku talada doonan wala hada dareerona may nagda doonaan walaay 94-ka iyo kahor la wadwadalay nagadaayan.
Cabdiqaadir, Jubbooyinka markaad lata Jubbaland waleeraha la dhisahay, madaxweynahana maamul alan suubiya eray, adiina hata South West iyo sheegahayti li gobol antada Jubbooyinka sida kumid abah ka darti, ma degaan ahaanga wala ka qiimeeyay mise dadka mayla raayso meele an dhaladi iyo wala ka qiimeeya dadki meele la deganaya maamulkan suubiyaha leeri dowladoon kale sheegasana hawadi se mayla raayso laiska waafajiye lamadaas arrimood?
Runtii maamul kasta oo cadaalad daro ka dhisan ma fidow, xoogna muweeldadow runta, laakiin meet haddii an fiirsato arrintaas oo runta laku sheego, lankahata gore qaba oo dadkunka khasabahay in iyo maamul degdeg isuubsadan ka reer ahaan in isbahaysadan goboladaasna la hiran iyo fadaayeen, taas to mustaqbalka dadka dhulka degan ma eh. Dhulkaas dad badan oo Soomaali iyo degan man isdagaalsan markasta mehna nagadaasay Jubbooyinka dhibaato ku teegan, dhibaatada ku teegan ma e dadka dhulka degan oo dhulka lanka kooya ma eh. Dadkii ma aragna Qardho ku kooyeen oo ku kooyeen Caabudwa ku kooyeen oo Soomaali eh oo ku kooyeen Ethiopia, ku kooyeen Kiilka Shanaad, ku kooyeen Laascaanood, ku kooyeen dadkaasu dadka dadkun oo intervention ka kahaay oo markasta quwado kale habeen abuurahan adeegsadaayan. Laakiin Soomaalida markasta meelahaas ama BBC oo kale markada fiirida ama idaacadoon kale international ka kale madada fiirida, markasta may baragaase dadka oo Jubbooyinka degan oo dhibaato haysata haljo siyaasadeed lakaswaasi waa arrin khalad ee laku turjumaayo, khalad ee waayo dadka dhulka degan mis haysadan walaalo, saaxiibo, dad wada dhaladiyo, dad ceeshow madaxew, dad welijo hadega jaray xeer i nidaam lahay waay.
Cabdiqaadir, eedaa mahadsanta. Haddii oo annagana dhinaga kolley waktiga eeda cariiri ninka ay telefoonadana na sugahayan dad badana haka moorarsan gobolkii, may dardaar ee bii fadi howalkiin dhimiyin waraysigii gebagabu wali aad ka darsada fadi adoo hanin koobas.
Mayba ka baaqey dad badan oo dhulka andhaladi oo banaanka noola jara oo ku gaabsadi inyo dhulkan ha farageliyan, kooyan, xaljo siyaasadeed walkuga badan, dhaqaalo jo mideeyan dhulkan dhulka inka barwaaqa badana waay, dhulkan dhulki dadka nationka Soomaaliya inka badana rooga. Yani haddii geeka system lan suubi mayba meelaha ku baha doontee wal adduunka dhan macnaha ee higsadow. Mayba aragaase dadka Shabeellooyinkan dhaladi, Jubbooyinkan dhaladi oo geeka Boosaaso Garow geeka shaqa kudiisadaayan waa system la-aan waay. Mayban ka baaqey Dadka intellectualka eh oo Sooma oo reewinka eh ama dadkan South West degow eh oo caalamka ka nool oo lankasta onogjay la basi oo meel nabad ee la seeday waana ku hadalo in dhulkan walan qobda, taa suurtagal ma nagadaas. Waa inuu dib hangnagadan, waa inuu taladan, waa inuu suubsadan national congress, inuu suubsadan maslaxada dalkun i siyaasiyan dhaqaaliyan waa laku bedela, taasa dardaarame.
Eed iyo eedan mahadsanta. Dabcan su'aalanka dambaytiya nagada doonta tan, haddii aana kawarsada su'aal dhinaga ka wajahan ada hata sida ada ku dhawaajiday qurbada, qurbaha dadka rooga ama dadka oo banaanka jara ada arti, may oo ilan idka ho ada deersada fadaasa may la adeegsaday sida adduunkaba international walaan una hata kawada hadalahayna telecommunicationka fududaadi hata adduunyada meel walba technologiyada deerti, television afka ada ka hadalaasa ka bahaw may sabab e hor suran may siin ku reebi waa maadaama ada aan dhaqdhaqaaqasa dadka oo xuquuqdiyo iyo nay South West aan dhaqdhaqaaqe lata, hataa telefishinkii oo may la eraayso dowladdii oo afkii maay maxaa tiriyo la eray national TV la erahay may ka hadalahay, baarlamaankii dadkii lanka anka wiin madaxda ama guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari waa may la eraayso lankii dowladda dhan iska haaya madajow uma taas dhan ma ka hadalaasa, may sababay arrintaas?
Haddii arrintaas muddo badan laku doodi, dad badan ololeeyo oo arrintaas activitet badan kasuubini jara ama buugaa ku qori afkun si usan ka dhimana afkun ama nagada afko yani shaqeeyo oo dadyayna noolin intaas population 4 million laka qiyaaso caalamka geega horumarka usuubi meeta dadka haddii 500,000 badeeran la tiriyo statistically afyo way qore idaacadan leyin qarankaasna maarna qeyba ku leyin. Tinka damboyta Ethiopia markii hata Meles usaseeday nidaam badan oo ku bedeli. Kenya oo kale madada fiirido yani systemkaas aan shaqeeysa. Marka dadka Soomaalida ma khaldan, dadka Soomaalida haddii shalay iyo afkaartiyo ahayti Soomaaliga hadlayhay riga ku shaqeey riga aan dhimadi Sheekh Mustaf see ku jaran, may ka jaran Sheekh Cabdullaahi Begedi see ka jaran, walaan dadahan roori jaray Maxamed Cali Usaydon walaan wehan hiri meelaha deersiyan dadaba waa ku qoray oo runtii anan kama hadnago Professor Mukhtaar Say caalamka meel badan la ka sheegi wadanku unata ka noola naftiya liinguudu mayga ee turjumaani lata oo dawladda Sweden naftiya meelo badan sharciga ka sheegni ogta. Dhibaatada jarta marka mayb waa dadka afku an dhaladii ya weli dhibaatadii jugtay hata ku hordeertay weli ku kabsado waaysiin. Sababtaasna mayba sheenasay in awlaadiitaana yani afka madada fiiridata meelo badan Yurub ee habooqdi ana afki dadki weynay ka hadalaayaan, laakiin awlaadiitiyo ma ka hadalaayaan.
Eed iyo
Taasna mayba baahanta in la suubiyo.
Eed iyada kinkamahadnaqa Cabdiqaadir, waktiga eeda cariirin ay hakoob ada u mahadsan kolley, waa kolley kama dambeys waay, laakiin hakoob ada raale.
Khaladka ana marka mayba saaray su'aalita jawaabtiye nation kun af kun an dhaladii ya khaladka iska le Soomaali kala haddii shalay khaldantina way saxi waana banaanka hala surmeen. Shirkii Kenya Eldoret ana meela ka shaqeeyay wala laku hadalaay issue inkuyin walahay oo shirka furaaji hay in Soomaaliya lama aflata, taasna guul rasmi laku deeriyayta waana way qori waana way sharciyey. Dadka ka hadal la fadow qeybtiyo ku qaada la fadow sada sheegtiyo maamulku an horey administrationka kihiga baarlamaanka lanka madaydan iska dayaana makushub eraana waan an campaign gareeyana waana la hadalaana wakti dhow iyo wakti gaabanba wakti badanna siyaan insha Allahu tacaala unina inta waqti maningnagadow dal una kaceeshana weli laabtana mayba karoogte dalkii kaana si una walan ku bedelayna siyaasiyan dhaqaaliyan.
Eed iyo eeda mahadsanta. Barnaamijkii geekan ee kula qeyb qaaday Cabdiqaadir Axmed Jiibsagaari Lankasa oo Sweden ka sugnaaday magaalada Boraad, antaasa ki waana eeda aan kinka mahadnagay Cabdiqaadir, eeda mahadsanta.
Eedeeda maasanta adi iyo wal studio ku shaqeey in afkii kan una geeka hab international isin han gudbiidan walan kasta oo Soomaali an kumahadnagaana ada oo Cabdullahi ana si khaas kin kumahadnage maadaama unan helnay fursad un walbadan una ka sheegna. Eedana mahadsanta intii oo arintun dhugunsadaasina wala khalad ena hay saxoy wala an ka saxsanan hay taageeroy waana siin wada salaame inti an ikasaas inti an inkasaaneba. Wabillahi tawfiiq, wacalaykum asalaam.
Eed iyeeda mahadsanyi kaas Cabdiqaadir Axmed oo Jiif Sagaarey lankasahay oo waraysi ama mayla raayso su'aale iyo jawaab isdhaafsadaanay oo ka suganayo wadanka Sweden, Booraad beledka eraya Boros eray raalahada wadanka Sweden. Haddii aan hangnagada dhinaga su'aalo telefona, insha Allahu tacaala, lakajara telefona maysin ku codsaday mar badanna ka nagnag oo waaba ha i gudagalay inti aan sharaxana arantay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Beel ha ka dhawow, adoo London roogda barnaamijka koley la dareertay amale.
Faylan la dareer abo.
Haye, may talay tusaale hayd?
Wallahi waa
Sax.
Arintan arigu qaadan aragay fay waayo oo muhiim ah. Sidoo kale way waqti marka hore wasiirada marka wasiir macquul ay dhahdaa kulley hadda tiro badan walma taraasa tayo la faray meelan.
Sax.
Horumar wadanka dhaqaale male. Wallahi tuma wasiir nifilanta aaminsan waayo inta dhaqaale kasmo qabiilkaas inay wasiir sii kor ma aaminsan, yani wayba aaminsan inay wasiiri la doorado oo tayo leh.
Eediyed.
Marka taasaa aaminsanin.
Tale eedan faylo, eedan mahadsanta Beela keen kumaadnage barnaamijka sidaadan ku qeyb qaadatay, taladana nin sidii kolley dad badan ka dhuunsadahay iyo mayla raayso kiila wadaaga doon. Dadkana fiirsada adduunyada meel walba roogan, may ku codsaday haddii haayaan barnaamijyo oo tayo leh ama wal anfacaad leh dadkun afka ka hadalow oo si lanka gudbi ama lanka deersi, haka dira kortan info@somalisat.tv. Barnaamijkana haddiisan dhaafa may kula dareero kortana YouTube-ka oo ka galaasan Somsat may Somsada ka qoraasa may walowna ka hadalahayna afka ee ka daraasa Soomaali may maxaa tiri waa ertan waana qoratan anina yadiya wada eedan mahadsanteen. Dhinaga telefoonka hatana may leerahay innagade lanka telefoonka hadiraw ama qofka telefoonka hadiraw may ku codsaday inti USA telefishinka isku gaabi. Alo, asalaamu calaykum. Kugohi lankaasoy eedan kuxuma. May ku codsaday qofka telefoonka hadiraw inti USA telefishinka hasku gaabi ama hasku dami si ani USA inis dheegna. Mar badan arrintaasna sheegi waana ka nagnage sababtoo ah ma is dheegow lankina booskii ku hirinyi dadki kale usiina may la araay muku faa'iidaysadaw si in shal faa'iidaysan. Markun telefishinka hasku gaabi ama hasku dambi walyar waayo daqiiqada intiuna ku wada hadalaan. Eedan mahadsanteen. Hatana khadka telefoonka laka jara may laha kuweerahaye sida ana rajayaw wadankun kugohi usiina haddii oo may la raayso telefoonka hakin galo waaye ku raalahaada. Sida hata la sheegay lanki Cabdiqaadir Axmed Jiibsagaari lankasay walaa usu ku hadalay mahayana dowladda. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magaaga i meelaad roogda adoo telefishinka isku gaabiya salangaw.
Mayga roge Jiddigooga.
Magaagana?
Cali Maxamed Cali Alere.
Caliyow, haka dhawaaw telefishinkana isku gaabi si inis dheegna wali ado warbixin haytona ama faa'iideana hadhi.
Kolley walan ku hadalaya dawladda hadda dhisana lagu hadalayo barnaamijkana malayo.
Sax.
Wallahi dawladda aan ka faraasana sidaa dad baarlamaanada iyo yani dawladdan shaqeeyahay eed iyadan ka faraasana maadaama un hadda gobolka shigana oo bayn yani fayla hadda tababarka ciidanka hore inkastooda un hadda kuwargarna. Wallahi eed iyo dawladda eed iyada aan dhawaayayn unina dad yani oomida oo meel kala rogoana dawladda in dhaqsa iyo kuurgalo yani iyaa baahan horta.
Okay, dadka hata badana Soomaalidun oo hata badanta qabaa'ilo badana ku koobanta walaayna wali laka qeybsaday la eraye cudurkii dadka hayay Soomaalida qabaa'ilka la eraay, qabiilka la eraay. Markun 10-ka wasiir dadba ma deegaana se lakaheliye?
Wallahi horta dadka la xuli horta kolley dad dawladda haddaa xuliyo kolley dawladda yani dawlad tayo sidin malayahay hadda waktiga dil roogano kolley wakto yani horta gabagabeen maray waktiga dil roog wakti badan ku dhiman horta dawladda Yani haddana sidii laan door lahayn dadka yani ka qayb gala dad badan ayaa dhiman yani oo hadda yani jegadiyo binaan yani horta in fursada si dadka iidan faylat horta.
Eed iyo eeda mahadsanta Cali ow, eeda ken kumaadnage barnaamijka sidaad ku qayb qaadatay iyona fikradda fayle eeda ken kumaadnage. Dadka wasiirada 10-ka wasiir hata laha dooradii, anka horey wasiirka arrimaha dibadda, lama qofood iyo meel araayo hanraab ku ah siyeedna megal waaye. Sida halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magaaga meelaad rogdalaaw?
Cabdullaahi magaaga Xasanowa Baydhabo.
Ha ka dhawaaw barnaamijka Hasan, ida anka maatanta Baydhabo sacdun adahna la hariirta waqti dambe taawiye, wali fikrada ay adanay darsadaas.
Walaalo, horta tan oo wasiire la magacaabay ee taas baarlamaanka intaan wasiire 10-ka wasiir walqabad sheebiyo haban dhagaan oo baarlamaanka hanwar han gudbiyaan walay baarlamaanka ku eraya, horta taas waa shay.
Sax.
Kan kale goboladan oo Jubbooyinka iyo dhanka walaalka ee Guusagaar iyo Isfaadalaay, xaaladaas xaalad eed dadka ini waleenka sheega baahano, laakiin fanaankin haya hadda koo reerkimada rey wadaad eelka dheedi umuurowmakinka kooyaas.
Sax.
Walaa unu lahayni sahayan sidaha arki walwal lakahelaw mae dadka andhaladii goboladaas iniyo kahan ka baraarugan dalsho iniyo leyin iyo ogaadan oo yo kahan yalinku baahanyama unu lahayni oo shalay ahayti mis unu lahaadi jarni walba min taraasada.
Sax. Sida la sheegahay Jubbaland hata maamula lan soo biyahay ama meel aray maamulkana dad badana ka jara, anta ku kajartansin.
Marka may walaalow, hadda Jubbaland oo hadda wal suu arki jareer hayeen wal oo unogna hadda oo dadka kiidanayna Digil imirkli dhulkaas an badan iyo le meriyo jaran mojini boosa mayla raayis meelan Nairobi i meelagaasa ku dheegahayn wala la suubiyahay ka dheegahayn waxaa laga kortay Nairobi hakuwaday gargaar ridima war kale maamulkaas kule unogna male.
Okay way, masha Allah. Okay, kolley Jubbaland inti lan deerna South West wala rawya meel aray jaran tiyaadahay tindagadambayt.
Hadda walaalow, taasiyo naftiya zamaneedun hadda un midi walaan habeena warshaha babaay may kale. Marka may muhiimada ee dadka sideeda wadaan eelka dhigin weromakin kuwaasaynoonagane dadka iswacyigelin ada nafta Cabdillahi oo i Soomaali zaado eeda mahadsan halkuun sac ini isan war kubadiidan oo dadkii ada wal ay sheegto nafta Cabdillahi oo wacyigelinta bilaawto lakoofadeniyo.
Eeda mahadsanta, insha Allah dadaalan khayra kin rajaya. Eeda mahadsanye lankaas waqti dambe hayti sida ana rajayaw sadisahmiinamengata Baydhow hata xiligun wala USA han la xiriiri telefishinka Soomaali Saad koley fikrad usiina ka guuxasya dhiibada faday jiibsagaaray arrintii isku ka hadlayay. Halo, asalaamu calaykum.
Ha walaal, ii gudbi Cabdullahina aan la hadlo.
Ha, Cabdullaahi la hadalahayt adoo telefishinka isku gaabiyaas.
Ha, isku gaabi. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullahi miya?
Magaaga Cabdullaahi ha.
Cabdullahi oo ka salaame adii telefisyoonka Somali State shaqaalaha kastay.
Sax, koo qaadi ada oo magaaga in hormaryaasi meelaad rowda.
Magacay melere Bashiir Baraawi, meel kooraay Qaahira.
Maasha Allah Bashir, haka dhawaaw idaaw mayla raayis barnaamijka nabadanaasta nuugale oo talaado walba arbaha galaas ku baaw telefishinka Soomaali Saad. Kolley in badan a mayla raay fiirsatay male wali tale tusaale aad hayta haka darsada korta Bashir.
Okay, mahadsanta Cabdullahi. Hoybawe en lanka
Ha wedada korte telefishinka haddii aad isku gaabid.
ha ka dheegoy en lanki leeraay Cabd ninka Cabdiqaadir Axmed haay oo hadda ka hadalaay Sweden iyo doosheerahee eeda mahadsanyalan oo lanka Cabdullaahi leeraay oo hadda Cabdiqaadir leeraay Sagaarey oo hadda Sweden ha ka hadalaay ma in sheega fadaay soo mahadsanya wala sheegayn eed anfay lahaayeen.
Okay,
Gudoomiyaha baarlamaanka may haayay lankii oo in sheeg magaasha oo qorowka afka mayka ee ini laka dara Soomaaliya may maxaa lakwala dastuurka laga dari in isu qaybooyinka qaadi ayaa in sheega faday lankaas waa halka ay kastay.
Sax waay, kolley ogyaa malaya siyaasi maadaama USA ay wal USA ogi lay taawiye.
Sheekada may ka koytahe anti oo
Ha, marka magaasha muxusna dad badan waalaya sheegay oo faylan suubiyan, laakiin markaasa in sheega faday walaalkay Cabdiqaadir ogaaday arrintaasay Jawaari ini tahay lanki oo aan sabab hay ini afka may mahatiri ilka qoro walbadan amari taariikhna kor qobna. Markaasa waa ka in sheega faday iyada ama barnaamijka iyada aan soo
Bashir, haddii ana mayla rais ana qaladan infahagna sida ana rajayo su'aalo ana warsaday ma haytahiin barnaamijka anti oo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari inti ha qori arrintan juhdi badan geli lan walba ogi maku qarsan Soomaali meel biya roogda af Soomaali may maxaa tiri intayna qof ku qarsanta male, laakiin may lanka hadalo waaysiiye yow su'aala ma may lan qoro waay ma eh.
Ha, hadalka sida waa ka sheegay waaye dadka iyo dadka afkan dhaladi iyo afsho ku taben iyo lay sababan ee marka saas la sheegay aan ka raacsano maha.
Eed iyada mahadsanta Bashir, eeda ken kumahadnaga Bashir Barawi oo Qaahirahana weerayahay lankaasna oo fikradiisu siina dhiibaday. May rajeeyey anti isin hawada iskula dareerna lankii barnaamijka dhaafona YouTube-ka kula dareeri doona oo Somsat may ka qorow, lanki kalena info@somsattv hayanka dararna wali information ah. Haddii aada emailkay goonan faasano YouTube-ka qoranyo ama ganay@hotmail.com yaha ka qoraase emailkayn kaasu. Lankii kalena telefoonka hata shaashada saaran ahoo la xiriiri kara si inas dhaafsan afkaar ama wali faa'iide ah. Barnaamijkana antaha ka gabagabaaye anti mado kale barnaamijkan haata ee ku kulamaana lan walbana walaay use faa'iide an la barnaamijka haka dara karo. Barnaamijka nabadanaasi nagu leh oo kantaninkeeki anti una mar kale ku kulmaana saas i nabad yo iska ogna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.